Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Caftaax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo kubiritaanka sharciyada caalamiga oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu xuseeyey 15 guuradii kasoo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Haweenweynaha xisbiga Kulmiyena waxay munaasabad ballaaran ku qabsadeen magaalada Hargeysa. Xildhibaanada guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somalilandna waxa ay booqdeen xarunta dhaqanka Hargeysa oo muddo cabasho ay ka taagneed. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: ururka Daalibaan ayaa kusii siqaya caasimadda dalka Afghanistan ee Kabul, xilli dowladda waddankaasina ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana ururkaasi. Daawadeel, intaasi waxay hayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.